Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaana madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey qaybo ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani.
Markaa waxaanu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii hooyo, halkii uu deganaa uu ku dhashay, waddankiisa ahayd, halkuu dhaqan iyo dhiigba ka soo jeeday, xisbigiisii Waddani, siyaasiyiintiisii Waddani. Waanu ku soo dhoweynaa, soo dhow baanu leenahay wasiir. Waxaanu leenahay hadalkaagana hadalkan odhan doontaa, hawl dheer iyo dariiq dheer baa ku ayaa ku.
Dhankiisa, Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ugu horreyn ka hadlay ujeeddada socdaal uu muddooyinka u dambeysay ku joogay dalka dibaddiisa iyo xaaladda hadda dalka uu marayo.
Waxaan tegey laba goor waddanka la Ivory Coast uu ku yaalo Africa Development Banku. Waa meelaan madax ka ahaan jiray, waa meelaan markii ugu dambeysay 8 milyan oo dollar oo biyaha aanu maanta cabayna uga soo qaaday. Markii waddankan la soo galay waa meeshaan 3da milyan uga soo qaaday ee aad arkayso meelaha dadka curyaamiinta cagaha loogu sameyn ilaa maanta jirta, inamadii UFO iyo rag badan aanu lacag siinay. Maanta waxaan ugu tegey inay xoganaala qabtaan abaarahan soo noqnoqonaya, abaarahan isdaba taagan, inay mashaariic kalena siiyaan. Afar saddex goor baan Nairobi ku noqday. Waxaan la kulmay beesha caalamka iyo UN-ka. Waxaan iyana kala hadlay sidii maanta Somaliland wax loola qaban lahaa. Dadku waad horta waxay eegayaan inay maanta dhacdo doorasho xalaala oo nabada oo aynu ku dhaqanno. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka barya, inay si khayr qaba inoogu dhacdo. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'inno. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socota inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaa ina dhigtay. Waad la socotaano markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay eenu diidanay waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waa taanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosannay annakoo fara badan inaannu maanta ku birro xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo.
Dhanka kalena, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Wax weynoo maanta midhkaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn, hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Muuse Biixi taariikhdiisa weynu ogsoonahay. Waxaanu qabaa inaan u baahanay wakhti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su'aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaannu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona.
Ugu dambayntii, Maxamed Biixi Yoonis waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay inaan lagu kala qaybin qabyaalad, dalkuna hadda u baahan yahay isbeddel.
Waxaannu isleenahay xisbiga keliya maanta keeni kara ictiraaf, horumar, dhaqaalahoo la kobciyo, sicir bararkoo lala dagaalamo, abaarahoo la joojiyo iyo bulshada howlaheedoo hore loo mariyo ayaan isleeyahay wuxuu yahay xisbiga Waddani ka maanta dadku ku soo higanayaan. Waa arkaysaa sida loogu soo qulqulayo. Nacnac baa ugu dambeeyey oo odaygeenii.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.